Oo maadaama ay nimankii kursiga hadiyadda loo siiyey ay dee weli rabshad wadaan oo kicin dadweyne wadaan oo ay wadaan qas, in danaha reerka iyo degaankiisa iyo dadkiisaba, mar haddii macaawaba ay bilaabatay afduub in laga afduubo Hargeysa dhexdeeda, weliba daantii ay ka deganaan Hargeysa laga dhex afduubayo, waxa weeye waa ku khasban yihiin inay samaystaan ciidan madaniya oo ilaaliya dadkooda iyo shacabkooda iyo maantidooda iyo degaankooda iyo dhaqaalahoodaba ilaaliya. Absolutely, de way ku khasban yihiin. Marka waxa weeye arrinkaas wuxuu ka bilaabmay maalintii dhaweetay Siciid Culey iyo Ofreni ay ka soo hanjabayeen social media, ka soo hanjabayeen, ay gabaarayda dad ku sheegayeen, ay cayayaan ku sheegayeen. Marka dee waxa weeye ninkii isagoo kursiga hayay ee isagoo ahayd inuu ilaashado kursigiisa, isagaas ku furaya dab, isagaas ku furaya dab. Marka saas baan u malaynaya. Xaafadahan uu Siciid Culi leeyahay cashuurta waan wada bixinaa, cashuurta lama wada bixiya. Siciid Culi xaafaddu kasoo jeeda cashuurta intuu bixiso dee waa la ogyahay, 8% bay noqotay maalma iyo 7% waxay noqotay ayay noqotay, halka 35% ay bixisay, ay bixinaysay 26-ka Juun. Marka Solteka maalintuu wareejinaya xilka wuu inoo sheegay wax kasta. Markaan eegay ee totalgeeyey, 75% ama 80% ayaa laga bixiyaa cashuurta Hargeysa, daantana ay bixisaa. Taasu maana lagu wada noolaa, reerkuna uu raalli ka ahaa in lagula noolaado, oo reerku wuxuu u dhashay dun wanaagsan oo xariira ayuu u dhashay. Waxaa lay sheegay galabnimadii ilaa adigu gelinkii dambe in niman u yimaadeen oo yidhahdeen mudaharaadkii iyo wixii aan soo bixiyey TV-ga tago inuu Mooga raali gelay. Waa sida qofka qoyskiisa ahay uu sheegay. Marka wuu ku gacan sayday. Dabeet ma caawa 7:30 150-ka meel jaajuurka lagu sameeyo isagoo taagan ayaa saddex gaari oo gaarina ciidan yahay iyo laba gaari oo sicib ah, oo labadaa gaari ay daba taagnaayeen gaariga ciidanka ah, ayaa halkii ugu yimi. Ninkii halkii baa laga qaatay. Waxay ii sheegtay inantaa uu dhalay la soo hadashay in daloodho ay tageen oo ay ka waayeen, CID dana ay la hadleen.
Xogta Qarsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelan doono afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawel Cilmi Rooble. Cawel Cilmi Rooble ayaa khadka taleefanka noogula soo xidhiidhay isagoo ku sugan waddanka UK, caasimada London. Cawel Cilmi Rooble, afhayeene, soo dhowow. Maxay tahay xogta iyo fariinta aad doonaysid inaad gudbisid?
Aan Cabdow, subax wanaagsan. Saacaddu waa 5-tii subaxnimo. Salaaddii subax baan usoo toosay. Telefoonkayga waxaan ugu imi fariimo aada u fara badan, aada u badan oo ka yimi, iga yimi Hargeysa iyo qurbahaba. Waxa lay sheegay hadda aan warka kusaan ku helayo in la xidhay nin weliba runtii xanuunsanayay oo aan dee dawooyin qaata, sida lagu sheegay warbixintiisa hadda markii laysiiyey. Qof faamiligiisa aan straight away ula hadlay markaa fariimahan helay oo maasijihii dhaafay. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadkii maalintii dhowto isu soo baxay ee 150-ka ee ka hadlayay, dee inay rabshad may samayn ka hadlayay, ee dareenkooda iyo dee cabashadooda u gudbinayay maayirkii ay doorteen. Marka waxaan ayuu ka mid ahaa ninkaasi. Ninkaa shalayto waxaa laigu yidhi markaan la hadlay qof qoyskiisii ah, waxaa lay sheegay galabnimadii ilaa adigu gelinkii dambe in niman u yimaadeen oo yidhahdeen mudaharaadkii iyo wixii aan soo bixiyey waxaad ka raali gelisaa ina Mooga lahada TV-ga tago ina Mooga raali geli. Waa sida qofka qoyskiisa ahay uu sheegay. Marka wuu ku gacan sayday. Dabeet ma caawa 7:30 150-ka runtii waa la daba socday. Meel jaajuurka lagu sameeyo isagoo taagan ayaa saddex gaari oo gaarina ciidan yahay iyo laba gaari oo sicib ah, oo labadaa gaari ay daba taagnaayeen gaariga ciidanka ah, ayaa halkii ugu yimi. Ninkii halkii baa laga qaatay.
Waxay ii sheegtay inantaa uu dhalay la soo hadashay in ay ka waayeen Daloodho, ay tageen saldhigga Daloodho oo ay ka waayeen, CID dana ay la hadleen. Marka saacaddu waxay ahayd bay igu tiri markii la qabtay 8dii subaxnimo, 8dii galabnimo habeennimo xalayto. Wax warana lagama hayn so far ilaa iyo 2dii habeennimo, siday dee ii sheegtay codkayso duubtay 2dii habeennimo markay fariintay soo dirtay. Marka ninkaas saas ku xidhan yahay. Dee Cabdikariin Axmed waa isagaa bilaabay, wuxuu ka helaa buu leeyahay dadkii doonayey inuu la xisaabtamo. Ninka awood u waayey inuu ummaddii soo hor fadhiisto oo uu la xisaabtamo oo uu qanciyo, dee isagun baa xumaanta wadaa. Marka waxaan filayaa dee halka ku dambaysa waynu eegi doonaa. Maayarada aan arki jiray dee waxa weye maayarku Solteco, dee dadku uu la hadlo, uu soo fadhiistay, qanci walaalka. Waxaan garanayaa maayar Cidin oo isna sidoo kale, waxaan garanayaa maayarkii Burco, waxaan garanayaa kii Gabiiley. Intaba waa daawaday iyaga oo dadkii la hadlayo, su-aal la weydiinayo. Marka dee ninkan diiday inuu dadkii soo hor fadhiisto, sidee buu ugu maamuli karayaa? That's the question. Ma wuxuu rabaa inuu xoog ku maamulo oo dee iminka markuu helay dee wuxuu haystaa dowladdii, xisbigiisii uu dhisayna uu soo baxay, ma Ciruu isku hadlaynaya? Wuxuu doonaya hadhow dadka inuu Ciro dee ku kiciyo. Marka waxa weeye absolutely ninkaas dadkiisa qancin kari waayey, waxaan leeyahay dee waxa weye isagana way ku xumaan doontaa runtii, absolutely way ku xumaan doontaa mar hadday xarigba bilaabantay oo dadkii la afduubanayo. Imika arrinkan waa afduub oo kale. Afduub qofka marka la xirayo waxa weye waxaa la yidhahdaa jeelkaasaan, saldhigaasaan ku geynaynaa, halkaasaan tegaynaa, laakiin waa afduubtani. Marka afduubkaasi mar hadduu bilaabmay oo Hargeysa afka laysku duubanayo, dee waa saa ku bilaabantaan ayaan malaynaya.
Cawilow, haddii aan ka nimaadno fariinta aad halka ka gudbisay, waxaa kale oo jira oo baraha bulshada ilaa shalay haystay ilaa xalay muuqaal uu soo duubay Korneyl Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Ducaale Qalbiwareen iyo koox la socota oo hubaysan. Muuqaalkaasi waxay ku sheegeen inay yihiin ciidan difaacaya sharafta iyo maalka beesha Subeer Awal. Bal hadda afhayeenkii guud ee beelweynta Subeer Awalna waa tahe, arrintaasina waad aragtay kolley, maxay ka dhigan tahay, maxaase aad ka leedahay?
Cabdow, su-aasha ka baxsan baad soo weydiisay mawduucii iminkaan ka hadlaynay oo ku saabsan jabhad shalayto xalayto lasoo dhigay social mediaha. Arrinkaa waan arkay, social media waan ku arkay runtii. Maalintii dhaweyto ee Siciid Culey iyo Oofureen iyo nimankii kale ay kasoo muuqdeen social mediaha ayuumaan aaminsanahay inuu arrinkan uu dee sabab u yahay inuu samaysmo jabhaddan inay samaysato. Waayo waxa weeye niman hadiyad loo siiyey kursigii madaxweynenimada oo muxaafid ah ayaa weli waxay sii wadaan ku tiiqtiiqsi iyo ninkii muslimka ahaa ee dadka laayay inay kolba dadka soo hordhigaan oo soo horwadaan, taasoo ah caris la carinayo beesha Subeer Awal iyo qeybo kaloo ka midaba reer Somaliland ama shacabka Somaliland baan idhaahdee, ay tahay in la carinayo oo xumaan la raadinayo oo colaad la raadinayo, oo markii horeba aan kursi la doonaynin, la doonayo uun qas iyo dhibaata inay ka dhacdo dalka. Wejigaas wuxuu u ekaanayaa berigii ina Cigaal uu Ilaah u naxariistee 60kii aan xorriyadda qaadanay. Waxaa jirtay dee rag caynkaasoo kale unbaa rabshadun baa la joojin waayey. Aakhirkiina maalintii waan dhegeystay ina Cigaal la weydiiyey su-aasha, oo waxaa la weydiiyey maxaa Xamar u geysay, bilaa shuruudda ugu geysay calankii. Wuxuu yidhi Isaaq baa kala badbaadinayay buu yidhi. Marka anigu waxaan u arkaa nimankana inay tiyoo kala wadaan oo la yidhahda Isaaq wuu heshin waaye, Xamar inagu celiyo uun. Waa nimanka, waayo dee Aad Cabdiraxmaan Ciro Iskamuu qaban kari waayeen haddii aanu kula soconin nimankan, iskamuu qaban kari waayeen. 7dii sano ee ina dhaafayna waa nimankii dee aynu ognahay waxyaalaha ay ka sameeyeen dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u diiday hurdada ee cunaha hayay uun. Markaa dee maaha nimankani kursidoon. Nimankani waxay wadaan waxa weeye xisbigan Kulmiye, xisbigan Wadani wuxuu wadaa si loo yidhaahdo war ma heshiinayna, Xamarina geeya, aynu Xamar ku noqono. Waa absolutely waa dariiqii ina Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku geeyay calanka Xamar, laakiin ma dhacayso maanta, ma dhacayso ya. Markaa de waxa weeye cadho ka kacday nimankaasunbaa uun jabhadan. De horta anu jabhad mama odhan karo, waa ciidan madaniyaan odhan karaa, waa madani ayaan odhan karaa.
Cawilow, inkasta oo dadka beesha ka soo jeeda ay ku sheegayaan ciidan madaniya, haddana Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Ducaale muu sheegin in ciidan madaniya yihiin. Markaas sidaad adigu ugu sheegi kartaa ciidan madaniya?
Haa Cabdo, waa madani baan odhan karaayo, sababtoo ah waxaa la sharciyeeyo dalkeenni sharci ka noqday in reer waliba uu ciidan samaysto madani ah ayaa sharci ka noqotay iminka. Markaa nimankanina reerkana de waa qasab, waxa weeye waa uun waa ciidan madaniya ayaan odhan karaa anigu. Maaha jabhad, ciidan madaniya oo maadaama ay nimankii dalka kursiga hadiyadda loo siiyey ay dee weli rabshad wadaan oo kicin dadweyne wadaan oo ay wadaan qas, in danaha reerka iyo degaankiisa iyo dadkiisaba mar haddii macaawaba ay bilaabantay afduub in laga afduubo Hargeysa dhexdeeda, yaa weliba daantii ay ka deganaan Hargeysa laga dhex afduubayo, waxa weeye waa ku khasban yihiin inay samaystaan ciidan madaniya oo ilaaliya dadkooda iyo shacabkooda iyo maatidooda iyo degaankooda iyo dhaqaalahoodaba ilaaliya. Absolutely de way ku khasban yihiin. Marka waxa weeye arrinkaas wuxuu ka bilaabmay maalintii dhaweetay Siciid Culey iyo Ofreni ay ka soo hanjabayeen social media, ka soo hanjabayeen, ay gabaarayda dad ku sheegayeen, ay cayayaan ku sheegayeen. Marka dee waxa weeye ninkii isagoo kursiga hayay ee fadhiyey ee isagoo ahayd inuu ilaashado kursigiisa, dee isagaa dab isagaas ku furaya, dab isagaas ku furaya dab. Marka saas baan u malaynayaa. War Cabdo, ninkaasi Siciid Culey isagaa ka mas-uula in ay jabhadi samaysato. Absolutely waxa weeye isagaa koosgareeyey, isagaa maanta dhowtana keenay ninka la yidhaahdo Ofureen. Qalbi wareenna de waa kaa samaysmay. Marka nimankaa iyagoo kursigii maanta haysta haddana waxaa hawshaa wadaa, halka ay dee la gaadho waynu eegi doonaa, halka ay la gaadho waynu eegi doonaa. Waxaana weeye afduub baana ka bilaabmay Hargeysa, afduubkaa bilaabmay xalaytana de waxa weeye waa weji cusub oo soo kordhay. Marka runtii aad baan ula yaabay hadaladiisii markii ilig wareysanayey, wuxuu ku hadlayey iyo siduu ugu indha adag yahay in ay daantan cashuurteeda lagu wada noolaado. Waxyaalaha aan la yaabay imika laysoo sheegayo waxaa ka mid ah gawaadhida xashiish ka qaadaa daantana waxay ka qaadaa baa lagu yiri $5 ayay ka qaadaa, daanta kalena waxay ka qaadaa $2. Waxyaalo badanoo noocaasa la yaabsanahay. Waxba kama qabo de, dadku waa dad wada dhasho, waxaa la wada cuno, kii wax dhaamaa ka kale waxa taro, laakiin dee yani maaha inay aflagaada iyo cay ku dhasho oo u arko qofku inuu baad kaaga qaadayo, wax kaa qaadayo. Mushkilada meesha taale waxa weeye dadkan Hargeysa degan ee ganacsatada ah Cashuurtooda iyo dhaqaalahooda ayaa 90% Hargeysa ku nooshahay, laakiin dee laguma oga. Waxaa loo haystaa in lagaa qaadayo, xoog lagaa qaadayo, baad lagaa qaadayo ayaa loo haystaa. Wakaa maanta maayarkii dhammaaya la doortay diiday inuu dadkii soo hor fadhiisto. Waa buu la yaabsan yahayba, yaa wuu lagu qaadan laayahay, wuu la yaabsan yahayba. Waxaa kaloo bilaabatay dee afduub, wataa maantana afduubka bilaabmay, dadkii la afduubayo. Markaa nimankan iyaga cirka roobka og, waxaan u maleynayaa halkii hadina maanta isnabaan oo ay is ogaadaan wixii ay soo sameeyeen 7dii sannadood soo sameynayeen, 7 yearskiina dhaafay. Haddana maanta aniga oo kursigii helay oo xukuumaddii gacanta ku haya, haddana inaan bilaabo tanoo kale, dee waxa weeye waa nin badheeray baan u arkaa anigu, waa badheer baan absolute u arkaa. Marka dee wiilsiya halkay ku dambayso waan arki doonaa.
Cawilow, dadka mudaharaadaya waxa ay sheegeen in cashuurtoodii lagu dhiso degmooyin kale. Xildhibaan Siciid Cudhay oo u warramay TV-ga MMTV na waxa uu sheegay in cashuurta la wada bixiyo oo degmada 26-ka Juun oo kale cashuurta ka soo baxda ayna ahayn dadka dega, balse cid walba ay leedahay oo cashuurtaasi ay tahay cashuur loo wada siman yahay. Bal hadda arrintaa maxaad ka leedahay?
Waar Cabdow, hadalka ee ah xaafadahan uu Siciid Culi leeyahay cashuurta waan wada bixinaa, cashuurta lama wada bixiya. Siciid Culi xaafaddu kasoo jeeda cashuurta intuu bixiso dee waa la ogyahay, 8% bay noqotay iyo 7% waxay noqotay ayay noqotay, halka 35% ay bixisay, ay bixinaysay 26-ka Juun. Marka Solteka maalintuu wareejinaya xilka wuu inoo sheegay wax kasta. Markaan eegay ee totalgeeyey, 75% ama 80 ayaa laga bixiyaa cashuurta Hargeysa, daantana ay bixisaa. Taasumaana lagu wada noolaa, reerkuna uu raalli ka ahaa in lagula noolaado, oo reerku wuxuu u dhashay dun wanaagsan oo xariira ayuu u dhashay. Dadka jooga Hargeysa, caasimadda Hargeysa, dadka ku nool waxa weeye majority waxa weeye waxay ku soo koreen oo ku nool yihiin, ama ha la dhalo ama shaqa ha la siiyo ama wax kaleba ha loo qabto, waxay ku nool yihiin oo ku noolaayeen waxa weeye daanta Subeer Awasha. Runta markaan sheegno hadalka waan kuu qeexaya, waan ku caddaynaya hadalka. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaana. Xaafadda 26-ka Juun cashuurteeda lama wada bixiya, reer baa bixiya. Siciid Culey baan doonaya fariintaas aan gaarsiinaya. 26-ka Juun iyo Koodbuur lama wada bixiya xaafadda ee reer baa bixiya, la yidhahdo Subeer Awal ayaa bixiya. Marka adeerow, waxa weeye tiiba maanta haddaba dee mar haddii aad garan weyday inaan aan dee lagu wada noolaado xoolahaygii, aad garan weyday ood u aragtay inaan baad bixinayo oo ama nacasnimo iyo jileec aad iga qaadayso, adeer maanta woo taase cirka soo dumiya, yaa cirka soo dumi Siciid Culilow maantaba. Marka lama wada lahaa Cabdiwahaabow, waa la kala leeyahay Hargeysa xaafadda, waa la kala degan yahay. Reer waliba xaafad buu 99% uu degan yahay. Marka dee ha laysku xaafadda waxeeda ha isku filayso, ila idinkaa dadkii haysan garan waaye yaa oo u arkay dadkan dad hoos u fooraro oo busto qoyan huwan oo aan waxba dareensanayn, idinkaa u arkee. Wax walba adee dadku way dareensaneen, laakiin waa la kala dun wanaagsan yahay, waa la kala wanaagsan yahay. Marka dee wanaaggii faraha badnaa ayaa u soo jiday maanta xumaantan iyo in la afduubo oo xoolahooda lagu afduubo, cashuurtooda lagu afduubo, yaa oo maxaad u bixin weyda cashuurta, ama maxaad u hadlaysaa, ama maxaad u sheegaysaa, boobka iyo dhacaanu kugu hayna aad uga hadlaysaa, ayaa dadkaa lagu afduubaya, lagu xirxiray caawa. Marka adeer wax ka gurta ayaan leeyahay, nin waliba wixiisu haysanaya saacaddaa laga bilaabo. Markaa isku filaada, annana waa isku filanahay. Haddii uu soo hor fadhiisan waayo ina Mooge dadka degan 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax, hadduu soo hor fadhiisan waayo, iyo Gacma Dheereba hadduu soo hor fadhiisan waayo, waxay noqonaysaa in ay absolutely qof waliba wixiisa haysto, cashuurtiisana ay ku koobnaato degaankiisa iyo xaafadiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Roble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka taleefonka ugu warramiyey Xogta Qarsoon. Intana yunukeyga waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.